Shirkan jaraa'id ee uu maanta qabtay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Awdal, Cabdikariin Muuse Maal, waxa uu kaga hadlay dhibaato uu sheegay in ay ka jirto jidka Lowyacadda ee isku xidha Jabuuti iyo Somaliland. Waxa uu eedayn kulul dusha ka saaray maamulka kastanka Saylac, waxaana uu sheegay in awoodo dheeraada u adeegsadaan dadka safarka ah ee maraya xadka Lowyacadda ee qeybta Somaliland. Waa kan guddoomiye Maal oo arrimahaasi ka hadlaya.
Xadka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti waa ka ugu dhibaatada iyo dhibaatada badan leh guud ahaan xuduudaha aynu la leenahay dalalka aynu deriska nahay. Maamulaha kastanka Saylac, Faysal Dheere, waa dhibaatada, waa qodaxda, waa nabarka gobolka Salal uu dheeryahay Somaliland inteeda kale. Maamulaha kastanka Saylac waxa uu haystaa awood ay siisay madaxtooyada Somaliland. Maamulaha kastanka Saylac, maamula Faysal Dheere, waa ninka shacbiga runtii dhibaatada intaa leeg ee baaxadda le u geystay. Waa ninka meydkii iska daa kuwii noolaaye halaga qaado cashuurteedhi meel laba adduunyada meel ay ka dhacdeen jirin. Maamulaha kastanka Saylac dadka sidaa u dhibaataysana dhiigbaxa iyo dhimashada iyo umusha iskugu go'aya waa ninka cashuurta halaga qaadeeday. Runtii ma garanayo meel ay Somaliland taasoo kale ka jirto. Waynu ognahay xuduudaha kale aynu la leenahay dalalka sida Etoobiya, Wajaale, dadku aayaro bay sharciga ku dhaafaanay kusoo galaan. Meel 31 dollar qofka laga qaado, meydkii lagu cashuurayo, hooyadii is umal arooraysa ee dhakhtarka lagula cararayay ilaa iyo 31-ka ay bixisa aanay dhannaba u dhaafaynin, meel laba Somaliland kama jirto. Maamulaha kastanka Saylac, Faysal Dheere, waa nin awood dheeriya ay siisay madaxtooyada Somaliland si uu ugu dhibaateeyo shacbiga jilicda san ee ku dhaqan deegaanka Saylac. Arrintaasi waa dhigmira shacab. Maamulaha kastanka Saylac, Faysal Dheere, wuxuu dhibay shacbigii, wuxuu dhibay dad iyo dunyaba wuxuu ku noolaa deegaanka gobolka Salal iyo guud ahaan goboladan Awdal iyo Salal, maadaama ay si iskugu xidhan yihiin, dadkuna ay runtii intaa isdhex socdaan iyo Somaliland ta kaleba. Waxaan ugu baaqayaa madaxtooyada Somaliland, waxaan ugu baaqayaa wasaaradda maaliyadda, maamulaha kastanka Saylac haddii aanay dhibaatada uu ka wado deegaanka Salal dowladdu si dhaqsaa wax uga qaban, halkaa waxaa ka soo socda waxaan fiicnayn, hala laga gurmado. Wasaaradda maaliyaddana waxaan ugu baaqayaa maamulaha kastanka Saylac ee kaba awood badan maayarkii iyo barasaabkii halkaa joogay, awoodda dheerigaa la siiyey, shaqada xukuumadda u hayayna ay tahay maamule kastan oo hoos imanaya gobolka, maamulka gobolka. Waxaan leenahay ha laga qabto arrintaa wax si dhaqsaa, haddii kale waxaan fiicnayn ayaa halkaa ka iman doona, isku dhex shacab ayayna keeni doontaa runtaasi. Ilahay naguma keeneen.
Dhanka kale, waxa uu fariin u diray guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland oo uu sheegay in howlahoodu fadhiid yihiin, diiwaangelinta codbixiyaashuna si fiican uga socon gobolada Somaliland.
Soo dhawaatay waqtigii doorashada, ilaa iyo maanta guddiga doorashooyinka qaranku howlihii habsami socodkii howlaha shaqo ee diiwaangelintii codbixiyaha runtii ilaa imika ma muuqato xitaa ifafaale. Habacsanaan badan baa jirta, kala daadsanaan badan baa ku jirta commissionka. Haddii aynaan waqtigaa yare aynu haysano hawl adag aynaan gelin, Ilahay naguma keenay, mar kale ay doorashadii dib ayna u dhici doontaa, ayna inageysiin doontaa runtii waxaynaan jeclayn. Guddiga doorashooyinka qaranka waxaan ugu baaqayaa inaanay iyagu sabab u noqonin inay doorashadii mar kale dib ay inooga dhacdo, Ilahay naguma keene, taasina ay dalka khalkhal iyo qas ay geliso. Ahaan xaaladda ku sugan yahay gobolkan Awdal, alxamdulilah, 100% gobolka Awdal waa nabad, waana dhamaatay nabadgelyo darradii farta lagu soo fiiqayay ee xukuumaddu dabada ka waday ee gobolka ka jirtay. Runtii 100% gobolka nabad yahay. Waxaan dib u dhac xukuumadeed ahayn, waxaan dayac dowladnimo ahayn, gobolkani waa ka fiican yahay 100%, shacbigu waa ay nabad qabaan.
Ayaa la Siciid Cabdi, SBC TV, magaalada Boorama.